Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xudun ee gobolka Sool. Gudoomiyaha waxaa safarkiisa ku helinayay taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta ee gobolka Sool, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa markii ay gaadheen degmada Xudun ee gobolka Sool si weyn u soo dhoweeyey bulshada deegaankaasi iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Xudun oo sita calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa socod luga ku dhex maray degmada Xudun ee gobolka Sool, isagoona salaamay bulshadii soo dhaweynaysay. Intaasi kadib kulan soo dhaweyn ayaa lagu qabtay dowladda hoose ee degmada Xudun wafdida uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool, waxaana goobjoog ahaa kulankaasi cuqaasha, waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, isku duwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo deegaanka ee gobolka Sool, maayarka degmada Xudun iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose. Waxaana cuqaasha, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta degmada Xudun oo halkaasi ka hadlay si weyn ay u soo dhaweeyeen wafdida uu hogaaminayo barasaabka gobolka Sool.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo taliya qaybaadka iyo wafdiga la socda ee ballaadhan ayaanu ku soo dhaweynaynaa degmada Xudun. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, dalku waa dalkiinnii, dadku waa dadkiinnii, ku soo dhowaada degmada Xudun.
Wafdiga uu guddoomiye hogaaminayo iyo taliya qaybeedku. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dee reer Xudun waa ku ogyihiin inaad nin reer Xuduna tahay, waadna u tirsan tahay. Guddoomiye sidaa loo soo dhaweeyana hore looma arag.
Aadna waad u mahadsantihiin sidaad waftiga u soo dhaweyseen iyo sida aad heegan ugu tihiin in maxay ahayd toy maamulkii idiin socdo. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa bari saabka iyo taliyayaasha. Aad iyo aad baan idiin salaamana, aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaynaa.
Waxaan kaloo mar labaad u mahad celinayaa maamulkan cusub, ama guddoomiyaha gobolka ha noqoto ama bilayska ha noqoto, waa dad wada cusub oo muddo yar xilka hayay. Intaana waxaanu ka dareennay shaqo aan caadi ahayn oo badan.
Maanta waanu ku sugannahay degmada Xudun oo ka mida degmooyinkii Daraawiishta, mid ka mida degmooyinka gobolka Sool. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa halkan guddoomiyihii gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Waxaanu leenahay ku soo dhawow guddoomiye degmada Xudun. Kolley anigoo matalaya wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, halkan wax badan baa wasaaradda iyadu ka qabatay, hadday tahay xagga la dagaalanka xaalufka iyo hadday tahay xagga seerahayaasha iyo hadday tahay xagga soil and water conservationka, biyo xidheenada iyo joojinta ciidaha.
Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool Cali Axmed Shire Duuble iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa bulshada degmada Xudun uga mahad celiyey sida ay u soo dhaweeyeen.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Degmadu waa degmooyinka aanu xukunay ka mid tahay, inaanu nimaannana waajibka qaran baa ah. Dhammaan waxaanu ka codsanaynaa, annagu nabadgelya baanu ka shaqaynaa oo aanu habeen iyo maalinba u soo jeednaa. Haddaanu nahay ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool, waxaanu diyaar u nahay bulshadayada iyo shacabkayaga inaanu u dhaga nuglaanno, inaanu wax ay kastaba ay nagala hadlaanba ka jawaabno. Waana siyaasadda taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Maxamed Aadan Saqadhi. Siyaasaddiisaanu ku shaqaynaa inaanu bulshada markiiba u jawaabno, inaanu si firfircoon ugu shaqayno.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta degmada Xudun ee halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaan idin odhan lahaa, war qorigu faa'iido ma leh, ha la dhigo.